Hadda annaga suuqeena saan muu kusoo xirmay heer Manchester? Saan maa rabnaa horyaal iyo Champions League iyo tartamada aan ku jirno inaan kala hortagno? Ninkii Michael Carrick qeelidhaan warware, qeelidhaan warware oo ku jiraa maskiinka. Markii la wareystaba wuxuu leeyahay: "Aniga suuqgalaan u baahanahay, laba iyo saddexaan u baahanay." Daaqadiyaa laga wada dansada maskiinka. Sababta Michael Carrick loo keena Manchester ma fahmay adi? War maskiinkan mahadlo waaye, madaxaa loogu taagan yahay. Lajamiintii hore kooxda qeelidhaan warwareey wadaan: "War suuqa gala, war saan waxba kuma dhaqi kartaan." War heer ay ciyaartooyda xataa ay hadlaan. Ninkii hadda waxaa ugu dambeeyey Maguire, ugu dambeeyey Michael Owen hadlay, Patrice Evra hadlay, Gary Neville, kii Jamie Carragher Liverpool ayaa ka hadlaya United, Sky Sport yaa ka hadlaysa United. Daaqadihii caadi u dansadeen kooxdii Manchester. Suuqa iyo wadahadalka iyo hadallada suuqa iyo iibigooda waa kusoo laabanaa. 5 daqiiqa United aan iska wareysanayna caawa. Fiiri, annaga hadda suuqeena saan ma ku dansan yahay? Bis miya? Wax kale ma jira miya suuqeena? War hadal ma jiro, faahfaahin ma jirto. War suuq waa ka baxnay, ma hayno laacibiinaa rabnaa, ma hayno tababarii qeeli oo haayaa. War aniga laba ilaa saddexa u baahanahay. Ciyaartooydii hore kooxda Manchester way qeelinayaan haddee warkiisa warkooda ay maqlaayaan maamulkan. Hadda saan ma xal noo eh anaga? Hadda Maguire iyo anaga Luke Shaw iyo Rashford, adduunyo dhan oo qashin oo 15 sano meeshaan soo fadhiyey, ma haddana season kale aan ku duulaan tegaynaa? Maguire iyo Luke Shaw maa weli annaga aan difaac u wadanaa? Luke Shaw, ninkii Rashford, annaga hadda aan wax ka sugaynaa United. Rashfordkii sida ogaanta noo galay ma hadda annaga na baahi tiraayo? Aaladda waa xun tahay. Maya, maya, annaga seasonkan suuqgalkii ugu waalnaa ayaan sugaynay inay noo sameeyaan kooxda Manchester United. Qadadkii dhexe ee aan u baahnay noolama keenin. Maanta nin say oo orod badan oo waxaan ku dhahay raacasho badan ma hayno. Labadan xidig aan soo qaadanin laba nin oo lagu sharteegi kara ma ahan. Laba nin oo maanta raacasho badan iyo orod badan ma ahan. Istaagay ku ciyaarayaan iyo socod. Yah, Benjamin Sesko bisma anaga hadda Champions League iyo horyaal iyo adduunya aan ku dhaqaynaa? Hadda Michael ninkii Michael Owen ka hadlaya United wuxuu leeyahay Benjamin Sesko keliya laguma dhaqi karo kooxdan Manchester, laguma hogaamin karo seasonkan. 60 kulan iyo wax ka badanaa la ciyaaraa oo dhahay. Champions League aa la ciyaaraa, horyaal 38 kulanaa la ciyaaraa, FA Cup, League Cup aa la ciyaaraa. Benjamin Sesko ma lagu meel mari karoo dhahay. Waa inay United xataa Rashford hadday soo celisoo dhahay, meel laguma tegi karoo dhahay Rashford iyo Benjamin Sesko. Waana sax. War ninkii Patrice Evra ka hadlayay daraad wuxuu yidhi United waa inay suuqgal sameysaa oo dhahay hadday rabto inay seasonkan sarakac ay sameyso. Michael Carrickna waa in garbihiisa la galaa oo dhahay. Suuqan laga dansaday ma aha, waa in weerar lagu soo weli. Patrice Evra wuxuu noo tilmaamay inuu Manchester ay soo qaataan Victor Osimhen, inay soo qaataan ayuu ugu baaqay. Ninkii Manchester, ninkan Liverpool, Jamie Carragher, wuxuu ku leeyahay Michael Carrick waa tababare aada u wanaagsan. Seasonka Manchester hadda lasoo dhaafay wax badan oo kusoo kordhiyey, guulo degdegoo raadiyey, maqaankii Manchester waa keenay, laakiin tababare ilaa heer horyaal iyo Champions League laga fisho ma ahan oo ku leeyahay. Hadda Carrick haddii kooxda loo dhisin, muxuu ku guuleysan karaa? Yaa ii sheegi karo? No, kuma guuleysan karo Carrick, waxba kuma guuleysan karo. Maxaa yeelay Manchester United suuqgal weynay u baahan tahay. Ninkii anaga fiir, Luke Shaw ah 14 sano Old Trafford noo fadhiya, wax ka sugoonaa? 14 sano nin noo jiifay oo hal sano hadda lasoo dhaafi leh oo ii ciyaari kabara. 14 sano dhaawacaa lagu jiifay, seasonkii lasoo dhaafay bis oo 38 kulan ii ciyaaray. Xataa hadduu dhaawacmo bedelkiis ma hayno. Maguire, caluukaan Maguire, Martinez iyo nimankan dhaawaclayaasha ah ayaan waxaan ka sugayaa seasonkan inay ii dagaalamaan. No, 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 Manchester meel uma socono, meel uma socono walaalayaalo, wallaahi bilaahi. War maamulkan niyo, maamulkan anaga kuwii horaa noo dhaamay wallaahi. Hab isku khasnaadaanay suuqay noo geli jireen, waxaa rabnay noo keenaayeen. Waxaan niyo qalalan ee gaajada ah ee asigaba tii bishada dilooso ee kooxda la soo wareegtay, wallaahi oo la wareegay aan dhehe James niyo, magaciisana ma rabnay, na dhaaf niyo. Wallaahi bilahi, ninkaan Ninkaan Allahna dhaafiniyo, waxaan maamul ma ahan wallahi. War maskiinkan sababta Manchester loogu soo celiyay ma taqaanin adinka? War maskiinkan Michael Carrick ma hadlo waaye. Tababarayaasha quuqlaa oo kheelinaayo ma ahan. Tababarayaasha intay miiska u garaacaan, warniyo waxa isiin karta isii, haddaadan wax isiinaynin waa ka tegaa kooxda dhihi kara ma ahan. Madaxa loogu taagan yahay maskiinkan. Sababta oo Michael Carrick tababar loogaga dhigay ma fahmoosin miya adinka? Nimankaan niman la xisaabtamo ma rabaan. Ruben Amorim maxaa loo buriyey? Waxaa loo buriyey Ruben Amorim. Nimankan wuu la xisaabtamay. Aniga wuxuu yidhi wejigaa meeshaan igu keenteen inaad suuqgal ii samaynaysiin, suuqgalka haddaa ii samaynayn iisha makuu samaynayn nagu kala wadoo dhahay. Bas bilaahi tawfiiq. Waa kaa AC Milantaa tacbaanta eedaa saas noo gashay, asigaa wate. Nio aniga haddaa Manchester nahay waa dhibannahay, maamulkaanaa u dhibannahay. Nio sanadkan ben ma kuu sheegayay, waxaa isdhahayay hoo suuqgal weynay samaynaysaa Manchester. Maamulkan saddex dhex, laba difaac, halkoo weerar, ugu yaraan afar saxiix ayay sameynayaana qorshaheega ku jirtay. Laakiin waa niyajabay, khalaas khalaas, meel aan u socono ma leh, waa niyajabay United. Jugjug meeshaada joog leh waa seasonka soo socdo. Haddii ma ogi labadan sitimaan ee suuqa ka dhiman hadday igu qanciyaan ma sheegin, hadday igu qanciyaan ma sheegin. Laakiin inta ka horeyso United wax kasoo naasacad ma leh. Nalalkay noo dansadeen, ilbaabaday naga soo xirteen. Ilaa hadda wax laacib aan rabno suuqa noo saaran ma jirto. Fuusto oo saxaafadda noo soo riixoos le waa suuq hebelaa rabnaa iyo ha Rashford meel laguma tegi karo, adduunkii oo dhan aa qiraaya taas. Rashford iska dhaafe, ilaahu Rashford maalintoo soo noqday aa Manchester caloosheeda ka xirtani. Baruunaan maskiinkan Baruuna hadda suuqa, hadda wararka ugu waaweyn Baruuna kasoo baxaya waxay sheegayaan Baruuna waxaa lagu leeyahay weli heshiis kordhin lama siinin maskiinka, waa qiimeynooyaa, kooxihii Sacuudigaasa sabanooyin, ilaa iyo Turkiga laga soo dalbanooyaa, laakiin kooxda ma fasaxeen yidheen. Hadda Baruuna haddee fasaxaan maxaa yaala marka? Maxaa la daawanaa? Maxaa la daawanaa? Caadi aan u burbureynaaba, maxaa yaala meesha? Marka suuqa iib nagama ahedheen, dantoodaan u sheegtay taas. Haddee maanta laacibiin waaweyn oo Baruuna laba iyo saddex u fadhin leed, Baruuna waa kaashi lahaayeen, laakiin bedelkiis ma hayaan. Wax Baruuna dhaamana Manchester ma joogo. Marka United ni oo intaas yar waa ka sheekeysaneyne xaaladda United. Bal ila qiimeeya adinkan, commentiga bal nagula soo wadaaga wixii aragtidiina ah. Bal saan annaga maku duulaantegi karnaa sanadkan? Tartamaan maku noqon karnaa? Kooxda AC Milan saxiix weyn ay sameysay. Diego Miliola Strasbourg, kooxda Chelsea walaasheed ayay kasoo qaateen. Ninkan horta laacib farta ka xiran waayo. Waraa AC Milan suuqiyaa u fadhiya sanadkan. AC Milan iyo Amorim, wallahi Amorim suuq galaa loo sameeyey. Manchester intaasoo ka waayay, ka waran intaasoo ka waayay Manchester 50 milyan. Ninkan Miriola cunugan khatar waay, Belgium waay. Waxaan ku dhahay innaba caadi maa. Seasonka hore Faransiiska wacdaro ka dhigay. Chelsea walaasheedaa iska leh. Wallaahi ninkan ninkii Rafael Leao booskiisa waa keensadeen. Weli ninkan labada garabba waa ka ciyaari karaa, labada garabba wuu ka ciyaari karaa. Hibigo kooxda RB Leipzigaa rabtay Diomande booskiisa inay gashtaan, laakiin kooxdan AC Milan ka dulqaaday. Ruben Amorim suuqgal waaliya loo sameeyey, ciyaartooydoo rabaa loo keenooyaa, qarashaa loo gelinoyaa kooxdan, wuxuu rabina banaankaa loo dhigoyaa, team la shaqeynayo helay ninkan Amorim. Tababaro waaye. Haddii waxyaalaha uu rabo miiska loo saaro, aniga waxaan qabaa aniga kooxdan AC Milan kooxdeeda hore inuu kusoo celin doono. Xidigaana fartuu ka xiran yahay, da-yar waayo, 22 jir. Amorimna hore usii socsiinaa. 2 sano kadib ninkaanoo 150 milyan lagu raadinaya anaa ku tusi doono. Ninkii Gibbs White ahaa ayay Chelsea raasatay caawa. Aabaay aabaay, waraa Chelsea suuqayaa u fadhiyo, Chelsea suuqayaa u fadhiyo. Waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez hadduu ka baxo kooxda Chelsea, Gibbs White aala dalbaday. Qorshaha koowaad ee liiska koowaad ee ciyaartooyga u bedeli lahaa Enzo, ninkan Gibbs White waay. Waxaa lagu leeyahay weli Manchester City qorshaha Enzo waa ugu jiraa inay iibsadaan ilaa iyo maalmaha adiga ugu dambeeyo. Enzo arrintiisa meelay u dhacee. Marka hadday ninkan qaadato City, Manchester kooxda Chelsea xidigaana u qorsheysan, lacag walbo kooxdiis diyaaray leeyihiin. 120-ka ninkan Enzo hadday kasoo gasho kooxda City, Gibbs White loo aaday. Wallaahi billah, waraa Xabi Alonso Suuqan Premier League yaa baray ciyaartooyda fiifiican? Yaa u sheegay? Yaa u sheegay? Difaacii Crystal Palace waa soo qaatay, Morgan Rogers waa soo, Gibbs White loo socdaa. Abaay, wallaahi aniga baan ma kuu sheegay, Chelsea waa kooxaha aan ugu baqooy seasonkan horyaalka inay qaadaan. Arrimaha Barcelona aan gudagalaynaa. Ninkii Busquets ahaa wuxuu kusoo laabtay kooxda Barcelona. Ku-xigeenka ninkii Hansi Flick ayuu noqon doonaa oo tababaraha ayuu la shaqeyn doonaa. Sidaa ogtihiin, xidigan kooxda sanadkan hadda dhammaaday oo ka fadhiista kubadda cagta, kooxda Inter Miami ee Mareykanka ka ciyaarayay, hadda waxaa la leeyahay kooxda Barcelona ayuu dib ugu soo laabanaya, maadaama xidigii ninkan ka hoos shaqeynayay Alcantara ama uu ka tegay kooxda. Marka hadda ninkii Busquets waa soo laabtay, ninkii Rodrina hadda numberkiisii ayaa loosii diyaarinaya oo numberka 16aad. Wallahi kooxda Barcelona laacib weyn inuu kusoo biiray tanaa ka dareemaya. Ninkan wuxuu dalbaday numberkiisa 16-ka in la siiyo. Weli wuxuu ka codsaday Fermin Lopez. Hadda Fermin Lopez ninkan inuu u istaago waayo, ilma aabahooda ka weynaa lah. Fermin Lopez codsigaas ma diidinaa laleeyahay, waa ogolaaday. Numberkiisa 16aadna waa loo diyaarinoyaa. Waxa waaye ninkan waa la sugi la-yahay. Ninkii caawa soo gaari doonaa Barcelona. Warar waaweynaan sugaynaa daqiiqadaha soo socdo. Joao Cancelo waa imaaday. Taageerayaashii iyo ciyaartooyda xataa waxaa laleeyahay albaabaday taagan yihiin, Rodri waaba sugi la-yihiinba. Marka ninkaan numberka 16aada la siinaa. Waxa waaye kooxdii waa lagu soo abay abay. Wallah Barcelona waa u kala kacday, wallahi Barcelona caadi ugu kala kacday. Sidoo kale Arsenal suuqeeda waa shidan yahay. Ciyaartooy fiifiicanaa soo galay seasonkan, ciyaartooyna way baxayaan. Hadda fiiri, saddexdan laacib aa ujeediin waa seasonka hore laacibiinta lagu soo mooday horyaalka lagu qaaday. Inkastoo Nwaneri oo Faransiiska amaah waqti dambe uu ku aaday, laakiin Gabriel Jesus iyo Gabriel Martinelli ciyaartooyda jaa horyaalka lagu qaado ku jiraa. Hadda saddexdoodba suuqay yaalaan. Arsenal way ka maarantay saddexdan. Marka midkood mise laba ka mid ah ayaa soo gelayaan. Marka Arsenal saddexdan suuqay dhigeen maho, waa baxayaan ay ka dhigan tahay, ma u baahna Arsenal. Laakiin fiiri, Alvarez, Victor Osimhen iyo ninkii Yildiz, saddexdaas midkood mise laba ka mid ah ayaa soo gelayso. Horta Alvarez looma maleynayo inuu bixi doono. Yildizna kooxda Juventus waa diiday, xataa 100 wax ka badan ee miiska u saareen. Laakiin Victor Osimhen way heli kartaa Arsenal. Victor Osimhen mushaarkiisa isku fahmi la-yiina laleeyahay kooxda Liver, kooxda Arsenal keliya mushaarkaa la isku mari la-ya, laakiin 65-ta milyan Arsenal diyaaray ka tahay xidigan inay soo qaataan. Marka saddexdan xidig midkood ayaa Arsenal soo geli karaa, yani Yildiz oo kale, Alvarez oo kale, Victor Osimhen, saddexdaas midkoodaa soo gelayso ayaa soo gelaya aan dhehe kooxda The Gunners Arsenal. Arrintii Ayyoub Bouaddi qarkay u saaran tahay kooxda Liverpool ee Manchester City. Ayyoub Bouaddi 85 milyan ayay kusoo gabagabeyneysaa kooxda Manchester City. City suuqay iskugu laabanayaan. Arrinta Joao Pedrona way rabaan, Alvarez ninkii ins way rabaan. Ninkan Ayyoub Bouaddi barnaamijka xataa intaan ku guda jirno, here we go haddii la dhaho, habeensanina, habeensanina. Waa war weyn oo la sugooyo waa inay soo dhacaan daqiiqadaha hadda barnaamijka haddaan ka baxa. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Warar badan ma jiro. Hadday wax soo dhacaan, hibiigooye hadday dhacaan, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-ta, subscribe-ka, aragtidiina dhac ku siiya. Nabadgelyo.